Habbooney gobonnimoy diinteenna wixii ka hadhay hadiyadda u dooranay miyaan kuba huri karaa? Ammaan iyo horumarow hooyaa idin wada dhashee miyaan kaa hadhi karaa? Iskuduubnidu hubaal iyadaa lagu hodmaa, hamiga qaran lagu dhisaa, tafarruqu waa habaar, Allow naga hay isaga. Shantaa hawraar abwaan hal baanse dardaarmayaa. Xil qaran ruuxii hayow, haddaad garan weyda hawsha, miisaanku hadduu hallaabo, hadlaydu hadday yaraato, sooyaalkaa lowsadaa, taariikhdaa lala hadlaa, hidhlaynka dadkaa ku qoran kuwii adig kaa horreeyey intii harashada lahayd ayaa la hareer gurtaa, kudayashaas la hindisaa, halkaasaa laga bartaa, sareedada laga helaa, mar kale lagu hawlgalaa. Xusuuso halaadi lowdo hadalkuu yidhi waalidkeen markii Maandeeq la helay, gumaysii Yurub hinqaday, habeenna markii la hooyey maantay taladeed hallowday, warkii hibashada badnaa. Garaad Cali baa hubaal dadkaa ugu heer sarreeyey, garaad lahu buu ahaa, halyay qaran buu ahaa. Sidaan sheekada ku helay wuxuu yidhi: Abohadrow, haweenuu mushaabaxnaano muddiyo huri weyday tiro, sidee gobonnimo la helay hantiya lagu waayey nolol, dad badan uu haadu cunay hadyad loogu dhiibayaa. Warkaa hoos looma dayn, garaadlaa lagu hor joogsay, ha yeeshee hibashadeedii dadkaba waa soo hormaray. Markii liigay la hoystay, haleeladii laga xeraystay, markii laga diiday hadal, qaldaankii soo huleel hubkiiyo guray saanaddii, talaatiin bay hilaacday, halaaggii baa ka dhacay. Waxaa hodanay ka daran dadkaygii bay sujuumay, kuwii haystay isku diray, hilbiyo nin xigaa isdilay, abtiyo hanad ba isku dhacay, hooyo ubad baa iswaayey. Ha yeeshee lagama haysan kuwii hobaan u kacay, hadhgalay baa laga dhacsaday duulkii dhoomiyaha ligay. Halkaa aan joogno iyo Togdheer hoygeedii noqoy, hilbii kala tegaysale, hogtaa waa la iscafiyey. Qaysow, waxaa lagu heshiiyey shantii isla haybintooda waagii hore lagu hungoobay, hadday haydaarti keentay inaan cidba loola hoyan. Hubbiga Somaliland halkay tahay baa la dhigay, 18 May lagu horseed, hooyadii nabadday ahayd, hareeraha aan ka joogno. Waa yeelkii talada helay, aqoontii heelka joogtay, halkaa dhaxal bay dhigeen. Halkaasuna wuxaa warhooy hooy ay warhooy hoggaan berigii ku dhacay, meeshaan 60kii habsaday, 30 caam wax raaca meeshaan kaga hadhay adduunka, khayrkay aan kaga habsaamay, halkaasuu yaaray marin. Heelkaa beri loo xadeeyey intaa Ingiriisku haystay, halkaa maajeentu hawrtay, dureemadu halowga keentay, madheedhkeedii hirmuujay, hoobaantiisii casaatay, higlada heeligu ka muuqdo, halkaa hoobaan ha daaqdo, hadhuubbada unu cula. Warhoy maatada ku horo, dhallaankiinnana ku haba. Markay haqabeel noqdaan, ciidanka haybaddeeda dhowra, geeshkuna ay hodan noqdaan. Ogow hambadaa macaan ruuxii bisinka u haleela. Waa yeelkii talada helay, aqoontii heelka joogtay, wuxuu nagu yidhi haldoorkii waa tii hindisii la waayey, shantaan isla haybinaynay habkii Soomaali weyn. Jabuutiba waa halkaa wataa haabada shiraacan, Baariis bay haybsataa. Waa yeelkii talada helay, wuxuu nagu yidhi haldoorku shantaan isla haybinaynay, Kenya qayb baa la hayba hankoodii dawlad raace, Itoobiya waad hubtaan inuu la halmaalo qaar. War maxaa nagu xidhay habheebtan halaska nagu shaabadeeyey, aqoonsiga naga hortaagan? Gumaysi casrigu hor kacayo dunida waa lagu hayaa, maygad baa hawl ka maagan, hunguri ka hayaa dalkayga, hunguri ka hayaa baddayda. Hankii Qaramada Midoobay caddaalad maxaa ka haysta? Waxay Xamaruun la hadal dalkan beri kala hagaagnay, holaca dagaalka adag haraska ku kala sad qaaday, mahadh bay noo jiidayaan.